Alaikum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan maxaa laga leeyahay caawa Manchester United iyo Arsenal. Arsenal weli horyaalka sii fududayn karta caawa. Goor hore waxaan aan iska dhamayno buuqiisa iyo guryankiisa iyo ganuunaciisa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Merengueska Barcelona, waxaa laga leeyahay tacsidii gashay. Waxaanu eegi doonaa suuqa iibsiga ciyaartooga. Waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan cayaaraha dhacaya. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan caawana cayaaro xiiso badan ayaa la filayaa in kubadda cagta la ciyaaro. Chelsea iyo Leicester oo kale ayaa ciyaaraya galabta 5ta galabnimo. Arsenal iyo Man United 6da waxay ciyaarayaan 7 fiidnimo iyo barka caawa. Real iyo Vallecano waxay soo gelayaan 6da maqribnimo iyo Rubi, halka sidoo kale ay cayaari doonaan Madrid iyo Getafe, iyana way ciyaarayaan habeen galabtu bay ciyaarayaan goorroba Real Madrid, laakiin waa 6da maqribnimo. Juventus iyo Atalanta iyana caawa 11ka habeen rudun bay ciyaarayaan. Min Empoli iyo Roma oo ciyaarayana 8da. Marka waa ka ciyaaraha baa jiri doona. Chelsea oo doonaysa inay ka faaideysato janiskii kufitaanka Manchester City ee shalay laga badiyey, wale booska Champions League baa laisku haya. Waxay doonayaan inay Leicester garaacaan, Stamford Bridge ku garaacaan, iyadoo Fofana oo muddo yani bedel aan la isticmaalin lahaa ciyaartii lasoo dhaafay la filayo ciyaartan inuu imaan doono. Waxay noqon doontaa ciyaartii ugu horreysay uu ciyaarayo tan iyo bilowgii December. Muddooyinkan cisbitaaligu dhaawac buu ku maqnaa. Badiashile ayaa isna ciyaartan la filaya inuu qayb ka noqon doono. Gusto xitaa waa la filaya inuu ciyaartan ciyaari doono. Chelsea waxay eegeysaa in shan ciyaar isku xigta ay Leicester ka badiyaan tartamada oo idil. Way ka adag yihiin kooxdan, waa kooxdii Maresca la soo qaaday xitaa Championshipka, macalinka Blue. Midda kale, asaga waxaa lagu eedeeyey haddii uu Chelseadan isna usoo saari waayo booska Champions League, guuldareystay ayuu noqon doonaa. Sidoo kale odoogiis Pep Guardiola weeyaan ninka wax soo baray asaga, asna guuldareysta kale weeyaan runtii haddii sanadkan Man City Champions League usoo saari waayo. Marka labadooda la isku diray, mid kasta guuldareystaa tahay la micnaha. Marka calaa ayi xaal, balse Blues waxaa xataa laga badiyay laba jeer saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay horyaalka, walow laakiin ay u socdaan cayaartii saxaad isku xigay inay gurigooda ku badiyaan. Pedro Neto ayaa laakiin baryahan kacsan hadduu Palmer ka jiifto. Waa ninka Chelsea afar gool afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, labana uu dhaliyey, labana uu caawiyey. Palmer balse wax gool ma dhalin, manu caawin lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, waana abaartiisii ugu weynay tani markuu Chelsea yimaaday 2023. Tababaraha Leicester, macalinkii isla ciyaaryahankii hore Manchester United Nistelrooy, ayaa shaqadiisa kooxdu shaki weyn la gelinayaa, maadaama uu ninkan keliya helay 7 dhibcood 14kii ciyaarood kooxdu maamulayay. Xataa waa dhibco ka yar macalinkii qabowga ahaa ee barafka ahaa ee Cooper ee kooxda ka tegay. Marka waa ka midda kale, United iyo Arsenal baa la filaya ciyaartan. Waxa weeyaan waa ciyaar kaloo la eegayo. Reer Liverpool waxay leeyihiin toddobaadkan waxaanu rabnaa inaan lix dhibcood qaadano. War lixda dhibcood qaadanaysa maxay tahay? Shalay ay badiyeen, saddex dhibcood ma tahay? Iyo maanta Arsenal haddii laga badiyo lix dhibcood bay heli doonaan. So Liverpool mar walba oo Arsenal laga badiyo iyaguna ay badiyaan, mar walba oo Arsenal kufaan iyagu ay badiyaan, Liverpool waxaa kasoo yaraanaya kulamada ay u baahan yihiin si ay u noqdaan champions ayaa kasoo yaraanaya runtii. Marka hadda Liverpool lix ciyaarood ay u baahan tahay si ay horyaalka u qaadaan. Lix ciyaar bay u baahan yihiin inay badiyaan si ay horyaalka u qaadaan. Laakiin haddii maanta Arsenal laga badiyo, shan ciyaar bisay u baanaanayaan si ay u noqdaan championska England. Marka toddobaadkan keligeed waxay rabaan, shalay iyo maanta waxay rabaan lix dhibcood inay qaataan. Marka maanta Manchester u sacbinayaan, cadowgaa loo sacbinaya. Manchesterna waxay ku noqon doontaa cadowgaaga caawi kana caawi horyaalkii 20aad. Walow Manchester isgurimaysa leedahay haddii xataa aan Arsenal deeya xataa ya horyaalkan horyaal galbada way leedahay runtii, waana sax. Horyaalkan uma muuqdo mid ay Arsenal wax ka qaban karto, geedkan waa tegiyey. Marka niman haysta gool fardhiyaal dhib kuma arkayaan, gool laga keeno waa ka daba keenayaan, waana comeback ay sameeyaan. Marka wax weeyaan Manchester United cunugii Dorgu ayaa maqnaanaya, weli red cardka wuu ku maqnaanaya. Manuel Ugarte iyo Maguire still iyo xataa inay maqnaanayaan bal arkaya kadib markii xataa ciyaartii Sociedad ay seegeen. Laakiin Chido Obi Martin oo Arsenal kasoo tagay laga soo gatay ayaa ciyaartan ka hor imaanaya, maadaama uunan ciyaarin ciyaartii Europa League. Man United ciyaartan xaq buu leeyahay inuu ciyaaro, xaggaa lama diiwaangelin, ma ogtahay. Marka Arteta xataa marka Arsenal waxay ka baqeen wiilkooda inuu ku wax kale, cunuguna cunug carcar ku socdo, waa aad u kacsan yahay oo xataa kan Højlund wuu ka fiican yahay oo lacagta badan lagu soo belay 70ka milyan. Marka Arteta xataa wuxuu yidhi aniga wiilkan haddaba hala ogaado leeyahay, aniga kama dambeyn in uu kooxda ka baxo, yani aniga macnaa go-aankii waa laga weynaa camal ya. Marka Skelly baa iyana Arsenal dib ugu ciyaari doona ciyaartan. Martinelli, Jesus, Havertz, Tomiyasu, Saka dhammaantood maqaaneen, walow Saka leeyahay kulanka Madrid wuu imaan doonaa, yacni wareegga sideedamaadka Madrid Atletic soo dhaafta, Arsenal waa banaankeeda. Marka waka Manchester United waxa weeyaan waxaa laga badiyay afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay Arsenal ciyaareen. Waa tan ku dhahayba saacad ugu dambeeyay. Aniga waxaan usoo joogay waqtiyo Arsenal iyo Manchester ay ciyaarayaan, Arsenal laga badinayo, weliba Arsenal looga badinayo, xataa haddii khadka dhex xataa Ferguson uu difaac ciyaarsiiyo laga badinayo, oo difaaca difaac ciyaarayaan, khadka dhexna difaac kale la ciyaarsiina, xataa waa laga badin jiray. Waxaan dhihi jirnay cidan maxay tahay, waa laga bidi badan yahay. Laakiin hadda labadoodu waxaa burhaan badan, Manchester United ayaa la garaacaa oo Arsenal ayaa seyrabta ka yeelatay United. Soo afartii ciyaar soo Premier League labadan ay ciyaareen, afartaba Arsenal baa badisay. Ya waana rikoorka ugu fiicnaa taariikhda Arsenal arkayo inay Manchester san u maamuleyso. Midda kale, walow laakiin Man United ay FA Cup rigooryaal kusoo baxeen, ha yeeshee Arsenal waxay u socotaa tan iyo 1909-kii in Manchester gurigeeda intay laba ciyaar isku xig tagaan ay kusoo badiyaan. Waxaana dhacda mar walba ay Arsenal xataa guriga Manchester ay tegayso gool kuma soo weyso. Mid kastoo kamid ah 10-kii ciyaar Arsenal Premier League xataa Old Trafford kusoo ciyaareen, nimankan shabaqu ay gaarayeen Manchester oo way dhaleen, ugu yaraana 13 gool ay ka dhaliyeen. Ya ogowna Manchester United ceebta haysta, bal fiiri sanadkan labay laba ma dhigi karaan. Seasonkan hadda dhamaadka maraya Manchester ilaa hadda waxaa la leeyahay laba ciyaar isku xiga Premier League inay badin karaan, laba labis. Waryaa, isbuuc horta Manchester ma badisi? Ha isbuucan ku xigan ma badeen, ha aldhayninba hashac kulul lama dhihin. Seasonkan intuu socdo oo Premier League gabagabada marayo, Manchester oo laba ciyaar isku xigta badin karta taa lama arkin Premier League. Ya waxaan leeyahay waa rikoorkooda ugu xumaa Manchester sidaan ay ku dhaceyso tan iyo 1968 69-kii, markaasoo United ay markaastaa badisay kulamadii 32aad iyo 33aad horyaalka dhamaan wale xataa markaas badiyeen. Ya haddana macnaha sidai u socdaan baa malaynayaa. Marka ilaa hadda seasonkan weli Man United baa lagu leeyahay runtii laba ciyaar xiriir ah horyaalka ma badin. Hashac kullu lama dhahayan kuri nimankaas, wararkaas hal caafimaad laguma ogo, labay laba ma samayn karaan. Way badiyeen, haddana way badiyeen, aan laga helayn ka war Manchester United. Marka waa kaas caafimaad weyn ma yaala meeshaas, ma soo dhow dadkaas, ma soo dhow, ma soo dhow. Xilli United xataa afar jeer laga badiyey lixdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ku ciyaareen Premier League, weliba saddex kamid ah ciyaarahaas xataa wax gool baan u dhalin. Højlund wax gool ma dhalin isaga xataa 19-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, waa ku cibaysanyahay meesha ninka dhan dhaliyaha lacagta badan laga soo bixiyey. Midda kale, Arsenal 23 gool ay second yani bisa laga dhaliyay horyaalka. Waa kooxda goolasha ugu yar dhaliyo, difaacoodu waa shub. Arsenal difaac laguma wax loogama qaadayo ninkii wariyaan culus watow. Ya Madrid baan ka hadlayaa baan malaynayaa. Ya ha yeeshe iyagu dhaliskaas bay ku liitaan. Midda kale, sagaal jeer ay iskaan Arsenal Premier League bareejo galeen 27 ciyaarood, waa rikoorkooda ugu liitay bareejooyin tan iyo 2009-kii 2020-kii. Midda kale, Arteta tababarayaasha kale Manchester ka hor imaanay marka la fiiriyo todobadii ciyaar lasoo dhaafay, Arteta waa macalinka aad uga hela Manchester inuu garaaco. Ya wuxuu badiyay toddoba kamid a 10-kii ciyaar lasoo dhaafay ee Premier League ya ayuu badiyay. Kuwan Man United ka hor yimaaday labaa laga badiyay, hal bareejo la galay. Kulankiisa 200aad ayuu Arsenal maanta tababari doonaa. 118 ayuu u badiyay Arsenal 199-kii ciyaar uu maamulay. Wuxuu iminku yahay macalinka shanaad taariikhda labadiis 100 ciyaarood ugu horeeya kooxda si dhaqsi, yacni wuxuu noqday macalinkii shanaad ee ugu fiicnaa taarikhda Premier League ee labada 100 ciyaar ugu horeeyay kasoo hooyay guulaha ugu badan. Keliya Guardiola, Mourinho, Klopp iyo Ferguson unbaa ka fiicnayo. Marka inta waa inta xilli Martin Odegaard arkay dhahay yaa seasonkan waa iga dhacsanta wuri marada. Yaa wuxuu leeyahay waa inta ka dhiman season laakiin waa inaan wacdareeyaa. Ninkan keliya laba gool ayuu Premier League u dhaliyay seasonkan. Kabtanku wuxuu sheegay marka in seasonkan wixii laga rabay un la imaan. Meeqa maraan ku yiri, waxaan ku yiri nin rag waxaa ku jira Arsenal shaqadoodii gabay, ninkan baa kamid a goollaa laga heli jiray. Markaad u fiiriso labadii season Premier League lasoo dhaafay, ninkan 23 gool ayuu keenay, 17na wuu caawiyey. Laakiin seasonkan keliya laba gool buu dhaliyay, saddex buu caawiyey. Bandhigiisa ugu fiicnaa wuxuu sameeyey maalin dhaweed ciyaartii Champions League uu gool ka dhaliyay. Marka wuxuu yiri waan aaminsanahay inaan leeyahay yani tayo inaan leeyahay, waan aaminsanahay sidii yani aan weli u wacdaray karo sidii ciyaartii Eindhoven oo kale. Wuxuu leeyahay laakiin waxaan hadda rajeynaya inta ka dhiman seasonka inaan Arsenal dhiigga u shubo, ayuu leeyahay ninka. Gunners waxa weeyaan waxay la ciyaarayaan United oo 21 dhibcood ka sareeyaan oo meelaha dambe joogta. Weliba waxay og yihiin hadday kufaan in loo yaabo oo Liverpool reerka xaggeedu sii marayo. Raheem Sterling ayaa halkaa joogo, isaga Premier League fursad lama siin doono, kolba Champions League la siiyo, sababta way soo baxeen. Laakiin saas oo tahay Raheem Sterling asagoo seasonkan wax Arsenal u qaban tani markay soo qaateen saxiix khasaare uu yahay, haddana Raheem Sterling Arsenal madaxda, yani shaqaalaheeda, maamulka, tababaraha, shaqaalaha gebi ahaan way xishmeen baa le. Raheem Sterling waxaa loo arkaa main man baa loo arkay, nin weyn, maadaama horyaalkan wax badan kasoo ciyaaray. Laakiin saas ay tahay tan markuu Arsenal kusoo biiray wax uu hayo ma lahano. Xataa Arteta xiriirkiisa weli sidii u fiican yahay baa le, runtii odagu kama xumaan.
Liverpool ayaa weli hogaankii ku baashaalaysa hadda, ugu yaraan Arsenal ciyaarin 16 dhibcood ku hogaaminayaan, waxaanay hadda yihiin iyagu unbeaten 25 ciyaarood. Waa sababtaan ku leeyahay way adag tahay nimankaas in laga badin karo. Ya goormaa idin dhahay nimankaas aa laga badin karaa? Hal maalin koox u toosi kartaa nimankan ka badin karto, laakiin easy ma nimankan in laga badin karo. Ya 25 kun ayaa Premier League hal maalintas ilduufay ku dhacday. Ma nimankan aa laga badin karaa? Kolba anagoo iska maqa meelahaas ka fiirin, nimankii waa laga badilay maqalnay. Haloo soo wada jeesta Liverpool waa kaas, waa la gambaro lagu kari laayahay. 25 ciyaar bay unbeaten yihiin taariikhda, laakiin rikoorka ugu weyn Arsenal baa haysata, 49 ciyaar Premier League unbeaten ahayd. Liverpool mar 44, Chelsea 40, Man City 32, Arsenal 30, Man City 30, Man United 29, Chelsea 29. United rikoorkooda gaari karaan ay sameeyaan 2010 11, markaas 29 ciyaar unbeaten ahayn, kuwan 25 bay soo marayaan. Marka nimankan waa wax kale weeyaan. Tababaru xataa wuxuu amaanay shalay bandhigii Nunes oo maalin yiri kameylay bandhigan liita, balse Nunes waxa weeyaan markaad fiiriso seasonkan inta gool uu ku lug leeyahay, yaa gool iyo caawin waxa ay la mid yihiin inta jeer uu yellow card qaatay. Yaa xataa wuxuu ku dhawaaday in red la siiyo. Premier League xaalkiisa waa kaayo. Merengueska ay habeenku waxay la ciyaarayaan Vallecano. Kulankii hore 3-3 buu ku dhamaaday, waa lagu dagaalamay meesha xilli marka Real ayaantan waa ka jajaban tahay. Ya horyaalka marka la fiiriyo Champions League weji kale lagula soo baxaba. 2015-tii 10 gool iyo 2 gool ayay ku garaaceen oo guushii ugu weyneed iyagay ka gaareen, balse kulankii hore wuxuu ku dhamaaday 3-3. Waxaa indhaha lagu hayaa ninka Finish ayaantan waa ka jaban tahay, xataa kii Antony ayaa ka lug lahaa ka gool badan ciyaarihii ugu dambeeyay league marka la eego. Inkastoo Madrid uu seasonkan siiyey 27 gool intuu dhalay intuu caawiyey 36 ciyaarood, ha yeeshee ninkan Brazilian kaliya hal gool buu dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay La Liga marada ka dhacsan waa ka. Laakiin Barcelona oo xalay dooneysay in ay labadoodaba Atletic iyo Real Madrid ay kasii cararaan, ciyaartoodii way baaqatay. Saddex dhibcood waxay ka sareeyaan Real Madrid, way kordhisan rabeen, xalay ma ciyaarin Barcelona. Sidoo kalena hal dhibcood waxay ka sareeyaan Atletico Madrid. Maxaa yeelay Barca ciyaarteedii xalay xataa anigoo shaxdii iska soo dhigtay yaanba waxaan arkaya ciyaartoodii oo la joojiyey sabab ku aadan dhakhtarkii koowaad, mid kamid dhakhaatiirta koowaad ee kooxda Barcelona, waa kooxda koowaad yaa hadda ciyaar
Ayaa markii waxaa lasoo sheegay inuu geeriyooday, marka taa ayaa keentay ciyaarta gebi ahaanba in la joojiyo.
Xataa ciyaartooyga Barcelona wax iskuleyn manu samayn, waxay ahayd geeri shoog badan. Xataa kooxdii la ciyaaraysa Osasuna arrinkaas aad bay ugu shoogeen, maamulkoodii, shaqaalooda garoonka joogay, tababarkooda. Yaa waxay sheegeen ciyaarta in loo joojiyey sabab ku aadan dhakhtarkoodii Charles Menero Garcia oo geeriyooday. Wuxuu 40 jirkan qayb kasoo ahaa dhakhaatiirta Barcelona kooxda koowaad tan iyo 2017-dii. Markaa sawirkan waxa weeyaan macalinka kooxda Osasuna iyo shaqaalihiisa ya oo shoogsano afka wada qabsaday. Ya ninka geeriyooday waa ninkaani Barcelona muddo 7 sano lasoo shaqeynayay tiim koowaad. Xataa Real Madrid ayaa usoo tacsiyeysay qolyaha kan. Waqtiga la qaban doono ciyaarta xiga dib ayaa laga soo sheegi doona baa leeyahay runtii. Marka ciddii tacsiya gashay xilli saacad ugu dambeeyay la sheegay Barcelona in loo soo bandhigay Neymar iyaga iyo Bayern Munchen. Wakiilka Neymar ayaa la xiriiray Barcelona iyo Bayern Munchen, waxaana u sheegay Neymar hadday qaadanayaan. Neymar wuxuu marayo xilli asaga la dhahayo kooxbilaayo Neymar idin wadnaa ma qaadanaysiin buu marayaa, asaga weliba madax adeegaya mooyaane Neymar ayaantan Yurub waa kasii dhamaanaya. Ya ha yeeshee baryahan buu form ku haystaayo Brazil oo uu dhaliyay saddex gool, saddexna caawiyey, xataa 18 bilood kadibna xulka looga wacay. Ha yeeshee waa arki doonaa haddii Barcelona ay aqbali doonto soo laabashada ninkan, maadaama Neymar uu maqlayo Barcelona cayaartooy garab ay xaaga dambe rabaan iyo Bayern Munchen oo ninkanu loo bandhigay. Waxa weeyaan ninkan hadda wakiilkiisa Sahavi baa la yihahdaa. Runtii waa ninkii ka caawiyey Neymar inuu PSG aado, sidoo kalena Hilaal uu aado. Runtii haddana wuxuu la hadlaya baa leeyahay kooxa xir fiican. Wuxuu leeyahay ninkan leeyahay runtii Joan Laporta wuxuu ninkan maqlay Barcelona nin garab ay doonayso. Wuxuu leeyahay Neymar baa idin hayay, maxaa idin ku dhacay? Xataa Neymar wuxuu diyaar u yahay hadduu Camp Nou ku laabanayo inuu xataa mushaaraadkiisi dhimo. Ma ilaabi karto waqtigiisii kooxda Barcelona in 105 gool uu usoo dhaliyay runtii. Xataa waqtigiisii Hilaal oo waqti dhaawac uu ku dhamay 18 bilood uu keliya kooxdaas u dhaliyay hal gool toddoba ciyaarood. Marka waxaa leeyahay cidii ninkaa loo bandhigay wakiilka ninkaas waxaa hataa wakiilka Lewandowski xataa wuxuu sheegay in Lewandowski 100% uu xagga dambe in Barcelona uu joogi doono, xilli Barcelona leeyahay Gyökeres iyo kuwo kale ay doonayaan. Cusmaan Dembele weli ilaa hadda wuu cadareynaya, laakiin lama aamini karo Cusmaan. Cusmaan markii Liverpool lala ciyaarayo, kooxo weyn lala ciyaarayo, saas indhaha mirig mirig u siinaya, xataa gool afkaas hore jooga xataa ma dhali karo. Saas oo tahay xal laba gool buu ku tarsaday, taas oo ka dhigan Cusmaan Qabaar in uu 2025 sanadkan cusub hadda dale la galay oo Janaayo, Febraayo, Marsale marowna micnaha wuxuu dhaliyay 20 gool.
Laakiin markii Liverpool la ciyaaray indhaha mirig mirig laga siinaya. Waa ka dhinaca kale labadii Milan xalay comeback baysay, mid kasta laba inta looga horumaray. Milan 67 daqiiqo laba gool lagu lahaa, kadib 3-2 gool ay ku badiyeen. Inter 44 daqiiqo laba gool lagu lahaa, kadib 3-2 ay ku badiyeen. Nerazzurri wallahi way xijisanaysa horyaalka Serie A yaa Lautaro Martinez iyo Marko Arnautovic iyo Hakan iyo Inter waa tii laga yaabay xalay inay comeback ay sameeyeen. Xal kuwana Pulisic ayaa xilli dambe goolasha ay Milan ku badiyeen keenay. Waxaa still ay maqlayaan Leverkusen dhaawaca Florian Wirtz oo haddana shalay sii dhaawacmay xilli saddex gool looga hogaaminayay ciyaarta oo Munchen lugtukooda ay ku badisay. Labadoodiina shalay waa isla wada garaacay Munchen iyo Leverkusenba, haddana kuwan dhaawaca usii dheerba. Xilli Arsenal la sheegayo isbuuca dambe in la filayo in ay dhammaystiri doonto directorkooda cusub ee ay ku bedelanayaan Andrea Berta. Ya waxa weeyaan ninkan waa ninka Atletico Madrid dhisay, laacibiin waaweyn isugu keenay weeyaan ninkan. Marka Arsenal gacan badbaadi ku jirtaa leeyahay runtii, taas waa taa. Macalinka City inkastoo shil laga badiyay tiimkiisa, wuxuu ammaanaya weli bandhiga Khusanov. Wuxuu leeyahay tan kooxda yimaaday aad buu fiicnaa. Waa tan uu dhahay shalay Cabduqaadir oo ila fiicnaaday ayaantan maxaa dhahay. Malaha waxaa laga baqayaa xafladaha soo socda ee Ballon d'Or lagu bixinayo tan FIFA in la arko Speed oo shaar weyn oo dhahaya anigana halaysiiya Ballon d'Or. Oo maxaa lagu siinayaa? Waa tii shalay ciyaartii wax ururinta ee ugu yaraan 90,000 Wembley ay buuxiyeen, uu gool intuu ka dhaliyey, uu caawiyey, uu ciyaartii penaltiga lagu badiyey u dhaliyey, youtuberska u dhali runtii ay ku badiyeen. Ya markuu sanadkan waxaaba laga baqaya inuu xafladaha tago, adinka albaabada laga celiya. Waa tii maalin stuudihii Henry iyo laga celiyey, markii dambe yirahdeen waraal noqo kumalayna maanta imaan doontee. Marka waxaa laga baqayaa xafladaha FIFA iyo Ballon d'Or-ka bixiya seasonka soo socda in ninkan lagu arkaa laga baqayaa kadib wadacwadadii shalay. Laakiin Bruno goolo la khasaarinayay iyo gool u dhalinaya runtii waxay u muuqatay yaa allow ku toosi. Balse isagoo iska Ronaldo Ronaldeeyay wuxuu leeyahay tan waxa Ronaldo samayn jiray weeyaan buu ku leeyahay runtii, asaga ayaan u hibay buu leeyahay runtii bandhigiigii shalay. Ya odagu wuxuu rajeynayaa, yani Ronaldo Speed wuxuu rajeynayaa Ronaldo in mar uu YouTube-ka ku wareysto ayuu rajeynayaa, YouTube-kiisa Ronaldo kala soo muuqdo rajeynaya oo Ronaldo YouTube-kiisa uu tago. Xataa Speed wuxuu ninka igala hadal, Speed baa isbaray labadooda moogtahay. Waa Ronaldo saacad ugu dambeeyay diidaynin isaga dhigay ya war aniga ima ekid, waad fool xun tahay yiri, cunuga niya jibiyey odaga. Kanna kale buu aad buu Ronaldo ugu nacay zuudan meelaha wadwado, ilan zuudina basaab iska qaatay cunugan ba 90 meel kasta ku zuuyeynaya. Laakiin Master Beast ayaa la sheegay rigoorada ugu xumeed ever inuu gamay oo Ronaldo saaxiib dhow ay isla ahay markii dhow isla wareysanay YouTube-kiisa, xataa ciyaarta ku bareejeyn karay iyadoo chance xataa uu shabaqu gaaray iyo qolyo kaloo badanba. Shalay Endrick wuxuu u muuqdaa cayaaryahankii ugu horreeyay Brazil oo u soo baxay oo yacni inuu Adriano ugu yaraan xataa garab istaago, sharafkiisii xataa uu kor yar ugu yara qaado. Adriano wuxuu noqday mid cabtooy ah meelaha jijiifa, walow cunugiisa had Yurub uu rabo inuu sida aabihiisa kale wacdar ka bilaabo. Aabihiis Yurub ka ciyaari jiray, asaga alkulista uu noqday runtii jidadka jijiifa. Wataan lahaa war Brazil isma ceshtaan miya? Aawa odayaashii weynaa Ronaldinho iyo Ronaldo Phenomenon iyo waxaa hadda jira Neymar iyo Vini iyo may ninka garab istaagaan yirahdaan war see lagu hayaa. Asaga geeridii aabihi kadib waa nin khamriista iska noqday, laakiin ugu yaraan inay yirahdaan war Adriano joog, dad isma ceshtaan miya Brazil baan lahaa. Ugu yaraan qofkii ugu horeyn arkayo xataa Adriano taageero muujinayo wuxuu noqday wiilka yiri Endrick oo fanaanadii Adriano lagu aqooni jiray Brazil soo xirtay. Isma ceshtaan ciddaa, qof walba tiisa haysataa. Nabadgelyo.